Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe saakay run ahaantii alamtara ayay dhaaftay, kayfa ayay luqunta lasii galaysaa. Barnaamijka qodobadan idinkuga hay waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump uu sheegay saddexdii xarumood ee nuclearka waddankaasi Iiraan, laga bilaabo Asfahaan, Natanz ilaa ay Fardow, in dhulka ay dhigeen. Sidaasoo kale Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in digniin culus uu u diray Iiraan, haddii ay tillaabo kale usoo qaado dhankooda inay xaalad kale ay kala kulmi doonaan. Iiraan run ahaantii weerarkaasi jawaab culus ayay saaka ka bixisay. Waxay ku waabariisatay ee gantaalana ay ku garaacday gudaha gumaystaha Israa'iil. Waxaad arkaysaa muuqaaladan aad u jeedaan, bari iyo bugux, koonfur iyo waqooyiba gawaarida gurmadka degdega ayaa u kala yaacaya. Sidaas oo kale burbur aad u baaxad weyn ayaa laga soo sheegayaa gudaha gumaystaha Israa'iil, laga bilaabo waqooyiga, bartamaha Israa'iil ee Talaabiib lagu magacaabo. Marka run ahaantii xaaladda aad iyo aad ayay u culus tahay. Iiraan waxay cambaaraysay weerarkaas arxandarada ee lagu qaaday xarumaheeda nuclearka, waxayna yani ka codsatay Qaramada Midoobeed in kulan deg dega isugu yimaadaan si arrinkaasi ay uga hadlaan.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.
Haddaba haddii aynu barnaamijkeena aynu guda galno, Madaxweyne Donald Trump maanta waa uu hadlay, wuxuuna sheegay in ciidamadiisa Maraykanka weerar ay ku qaadeen saddexda xarumood ee nuclearka ee kala ah Fardow, Natanz iyo sidaasoo kale Asfahaan. Madaxweyne Donald Trump wuxuu yidhi: "Ciidamadeena waxay weerar ay ku qaadeen xarumaha Fardow, Natanz iyo sidaasoo kale Asfahaan. Ujeeddada weerarku waxay ahayd in la burburiyo awoodda Iiraan ay u leedahay bacriminta uraniumka. Weeraradu waxay ahaayeen," ayuu leeyahay, "guul military oo aad u weyn. Haddana Iiraan waa inay nabadda ay qaadataa. Saddexda xarumood ee nuclearka Iiraan gebi ahaanba waynu burburinay. Weerarada mustaqbalka dhici doona waxay noqon doonaan," ayuu leeyahay, "kuwa aad ugu weyn haddii Iiraan ay nabadda ay diido. Xarumaha nuclearka Iiraan guud ahaanba waynu burburinay. Ujeeddada Maraykankana waxay ahayd in la burburiyo awoodda bacriminta uraniumka Iiraan iyo in la baabi'iyo hanjabaadda Iiraan ee ka imaanaysa ee ku wajahan Israa'iil." Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in ay weerar culus ay ku qaadeen xarumahaasi nuclearka, isagoo weliba u hanjabay Iiraan. Waxa uu yidhi haddii ay tillaabo kale ay soo qaadaan, run ahaantii dharbaxyo kulul ayay nagala kulmi doonaan. Waa sida markaasi isaga uu yidhi. Madaxweyne Donald Trump hadalkiisa sidaasoo kale waxaa ka mid ahaa bartilmaameedyadii weerarka ay ku qaadeen inay ahaayeen kuwo aad u adag. Marka waxa uu sheegay haddii Iiraan ay nabadda ay diido inay bartilmaamaysan doonaan xarumo kale oo markaasi muhiim u ah Iiraan. Arrinkan oo loo qaatay inay suurtagal tahay Maraykanka in dagaalkan si dhammaystiran uu usoo galo, ciidamadiisa infantryga, kuwiisa maraakiibtiisa, kuwiisa diyaaradaha, meel walba in markaasi suurtagal ay tahay inay weerar ay kaga soo qaadaan dhanka Iiraan. Marka run ahaantii Iiraan iyadana ilaa ay hadda jawaab culus kama aysan bixin ee ku aadan danaha Maraykanka, laakiin xaaladda Bariga Dhexe ka jirta run ahaantii alamtara waa ay dhaaftay saakay, kayfa iyo luqunta la galaysaa. Bariga Dhexe waaba sii dhaaftaba, maadaama gobolka Bariga Dhexe guud ahaanba hawadii ay xiran tahay, diyaaradihii aysan gelayn, baddii sidaasi oo kale marinka loo yaqaan Hormus maraakiibtii ku jirta oo dhammaantood ay isaga baxeen. Marka run ahaantii xaaladda gobolka yacni aad iyo aad ay u walaacsan tahay. Goor dhoweyd wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay isku diyaarinayaan weerar suurtagal ah oo kaga yimaada dhanka waddankaasi Iiraan. Sidaasoo kale waxay leeyihiin waxaa la filayaa in dhacdooyinkaasi ay noqdaan kuwo markaasi halis weyn ku ah danaha dalkaasi Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga sidaasoo kale waxay sheegtay Iiraan waxay tilaabo u qaadi kartaa ama tilaabo ay yani u qaadi kartaa dhowr siyaabood oo kala duwan. Waxay awood u leedahay, ayay leeyihiin, in dhanka badda, gaar ahaan inay xiraan horta marka koowaad marinkan loo yaqaano Hormus, midaas oo yani caqabad weyn ku noqon doonta caalamkao dhan, maadaama 20% saliidda adduunka ee halkaas ay maraan. Sidaas oo kalena dhaqaalihii adduunka uu cirka isku shareeri doono. Marka cabsida ugu weyn horta tilaabada koowaad ay qaadi doonaan waxay tahay, ayaa leeyahay, inay xiraan marinkaasi. Sidaas oo kale tilaabada kale ay qaadi karaan in ay weerar ku qaadaan xarumaha militariga Maraykanka uu ku leeyahay gobolka guud ahaan. Marka Iiraan ilaa iyo hadda wax jawaaba ma aysan ka bixin oo ay u aamusan tahay. Dhanka kale waxay weerar culus ay ku qaaday dhanka gumaystaha Israa'iil saakay, laga bilaabo waqooyiga ilaa iyo sidaasi oo kale bartamaha Israa'iil, Xayfa. Muuqaaladan aad arkaysaan waa gawaarida gurmadka degdega ah oo dhanka bariga, waqooyiga, koonfurta, galbeedka, afarta jiha u kala cararaya, kuwaas oo yani dadka dhaawacmay iyo dadka markaasi ilaa hadda tirada dadka ku dhinta ma sheegin Israa'iil, oo yani ay soo qaadayaan. Wargeysyada Israa'iil yani siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan. Haddii aan qaar ka mid a aan soo qaadano, Idaacadda loo yaqaan militariga Israel ayaa waxay sheegtay in ka badan 20 qof inay ku hoos jiraan dhulka hoostiisa ama ay ku burbureen dhismayaalka. Sidaasoo kale, haddii aan soo qaato wargeyska loo yaqaanay Israel Hayom, isagoo soo xiganaya hay-adda damdamiska, waxay xaqiijiyeen in yacni deegaanada dhanka xeebaha xiga ee Talaabiib in burbur baaxad weyn ay soo gaareen. Marka sidaas oo kalena dhammaan waxay sheegayaan idaacadaha militariga Israel, laga bilaabo Talaabiib, Xayfa ilaa ay sidaas oo kale halka lagu magacaabo Ness Ziona, in yacni burbur xoogan uu jiro. Muuqaaladan aad arkaysaan waa xaafadihii iyo sidaas oo kale xafiisyadii bartamaha Israel. Marka laga bilaabo Xayfa, yani Iiraan waxay bar tilmaamaysatay xarumo markaasi yani muhiim ah, sida markaasi iyada ay sheegtay. Iiraan ilaaladeeda kacaanka goordhoweed waxay sheegeen inay bar tilmaamaysadeen laba xarumood oo muhiim u ahaa Israel, gaar ahaan garoonka loo yaqaan Ben Gurion iyo sidaas oo kale xarumo military ah. Marka run ahaantii arrintan falanqeeyayaasha reer galbeedka iyo kuwa kale waxay ku tilmaameen Iiraan gantaaladeeda ilaa ay runtii xad waxay leeyihiin awood uma lahan, waa sida markaas iyaga ay leeyihiin, inay sida dhabta ay u bartilmaamaysadaan xarumaha militariga Israel ee muhiimka ah, maadaama meelahan hadda ay duqeynaysa ay tahay meelo deegaanaha dadka ay degan yihiin, xarumo caafimaad. Sidaasi oo kale hadda ay bartilmaamaysatay garoonkan loo yaqaan Ben Gurion, laakiin sidii Israa'iil ay u bartilmaamaysanaysa ayaa la leeyahay, waa sida falanqeeyaasha ay sheegayaan, inay u bartilmaameysanaynin. Waxaana arrinkaasi lagu macneeyey cunaqabateyntii muddada dheer saarnayd in tiknolojiyadeeda aysan gaarsiisanayn. Marka run ahaantii Iiraan waxaa laga filayaa jawaab midaan hadda dhacday mid ka daran ayaa la leeyahay. Waxaa suurtagal ah in gobolkan oo dhan alamtara sheekadiisa ay dhaafto, kayfa luqunta ay la gasho. Runtii markaan u laabano xaaladda waddankaasi Iiraan, habeennimadii xalay ahaa Maraykanka diyaaradihiisa loo yaqaano B2 ayaa weerar waxay ku qaadeen xarumaha nuclearka waddankaasi Iiraan, iyagoo halkaasi ku tuuray gantaalada loo yaqaano GBU 57 oo ah nuuca loo yaqaano Massive Ordnance Penetrate, kuwaas oo ah bambo awood u leh inay burburiyaan bartilmaameedyadooda sida aadka ah loo adkeeyey ee dhulka hoostiis ku yaalla. Waxaa la sheegayaa bambkan miisaankiisa inuu gaarayo ilaa iyo 30,000 oo rodal, waxaana laga sameeyey ayaa la leeyahay bir aad u culus oo aad u adag, kuwaas oo loo naqshadeeyey inay ka dhex baxaan buuraha aadka u adag, islamarkaana ay ku qarxaan dhulka hoose ama salka hoose markay gaaraan. Marka waxaa leeyahay bambadan aad arkaysaan waa bambadii ugu horreysay Maraykanka uu farsameeyo oo uu adeegsaday, midaas uu ku tijaabiyey run ahaantii waddankan Iiraan. Bambadan waxay awood u leedahay ayaa laleeyahay, iyadoo ka samaysan biro aad u adag, inaysan qarxin marka ay dhulka ay ku dhacdo, ilaa iyo bartilmaameedkeeda dhulka hoose ama salka hoose marka ay gaarto ayay awood u leedahay inay qaraxdo. Runtii waxay sheegayaan Maraykanka ama warbaahintooda in xarumahaasi nuclearka, gaar ahaan Fardow, guud ahaanba dhulka la dhigay, laakiin Iiraan iyadu waxay sheegaysaa shacabkii agagaarkaasi deganaa inaysan dareemin qarax aad u weyn, taa oo macnaheedu tahay in qaraxa Maraykanka uu sheegayo inay aad u yar tahay. Waa sida labada dhinac markaasi ay kala sheeganayaan. Run ahaantii xaaladda Bariga Dhexe maanta aad iyo aad ay u daran tahay. Insha Allah wixii kale ee barnaamijyo ah iyo sida ugu dhaqsiyaha badan iyo warar ah ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ka dhiga wehelkaaga Idaacadda Buulo Xubey.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.